Calaamadaha lagu garto dhiigyarida carruurta waxaa ka mid ah. Bismillahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, ugu horeyntii waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkayga iyo weliba in Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel weliba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti weliba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono calaamadaha aad ku garan kartid carruurta in ay dhiigyari hayso. Intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanahay in aad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkani aad like dhahdo. Dhiigyaridu waa xaalad dhacdo kolkuu jirka ku yaraado dhiigga. Dhiigoo jirka ku yaraado ayaa waxay keentaa inuu jirka howlihiisii si wacan u gudan waayo, maxaa yeele waxaa aada u yaraanayo unugyada dhiigga cascas oo oksijiinka u xambaara qaybaha kala duwan ee jirka. Inta badan carruurtu waxay la kulmaan dhiigyarida, waxaana loo aaneynayaa xabaaraha koriinka jirkooda. Sidaa daraaddeed waalidiintu waxaa wanaagsan in ay xili hore ogaadaan ama ay gartaan calaamadaha dhiigyarida lana daaweeyo. Haddii xili hore aad kula tacaali weysaan ama aad daawe weysaan, waxaa ka dhalan karto dhibaatooyin ay keenaan ama la xiriiro yaraanta unugyada dhiigga cascas. Haddaba haddii aad carruurtaada ku aragto ama ay leeyihiin qaar ka mid ah calaamadaha, waa in aad degdeg ku geysaa xarumaha caafimaadka. Calaamadaha lagu garto dhiigyarida carruurta waxaa ka mid ah daal iyo tamaryari oo lagu arka carruurta, hurdo la'aan ama carruurta hurdadoodu yaraato. Sidoo kale waxaa ka mid ah midabka jirkoo suu bedela caddaan, gaar ahaan galka indhaha, cidhidhka, carabka, dibanaha, calaacalaha iyo midabka jirkoo isku bedela jaalo khafiif ah. Sidoo kale calaamadaha lagu garto dhiigyarida waxaa ka mid ah cuno xumi ama appetite-ku carruurtoo yaraada, neefsashadoo ku adkaato ama neeftuur fara badan, midabka kaadidoo isku bedesho madow ama kafe, qabow gacmaha iyo cirbaha. Haddii dhiigyaridu carruurta ay tahay mid aad u daran ama ay daran tahay, carruurta waxaa lagu arki karaa calaamado ay ka mid yihiin garaaca wadnahoo ziyaado, barar gacmaha iyo lugaha, madax xanuun ziyaada ah, wareer iyo miirbeelid. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa indhahoo madoobaado ama markay istaagaan ama kolkay istaagaan oo indhaha madoobaada. Haddaba haddii aad carruurtaada ku aragtid calaamadaha aan soo sheegay, waa in aad xilli hore ee ku geysaan xarumaha caafimaadka si loo baaro oo haddii ay leeyihiin dhiigyari loo daaweeyo. Ku dadaal daryeelka caafimaadka ee carruurta. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.